Inaad muur buu ku jiraa dee. War meesha maxaa ku saaray dee? Haddaa ma hadashi dee.
Inaan iska daa, ma hadli kara de, muxuu ka hadla? Waa wax jawaab ma bixin kara.
Dee Muuse maanta meesha uu xukumo iyo waxaan uu akhriyayo, mashquul baan ahay buu yidhi. Haye, muxuu soo qoray? Mashquul baan ahay.
War salaamu calaykum, war dooda igu daray, insha Allah islaamiya mid baan galayaa.
War kama jawaabi kara. Eeg fiiri, eeg fiiri, su-aashu waxa weeye hadda damaaci Etoobiya meesha ay damaaciday waxaa loo yeedhay Etoobiya oo wax damaaciday iyo Soomaaliya loo yeedhay oo waxa weeye dalkeeda difaacanaysa. Qofka dalka bixin kara ama sharciyadda u haystaa ama xoog ha lagaga qaado ama ha dhacsadeena waa qofka loo yeedhay. Haddii haddeer Etoobiya ay dalka Soomaaliya intay kusoo duusho ay dhinac dhan qaadatana, dee xooggeeda ku qaadato, Soomaaliya ka qaadato. Haddii waxa weeye ay sharciyad lagu siiyana, Soomaaliya siinaysa. Laakiin waxa weeye waxaa loo yeedhi lahaa qofkii maalintaas dalkan bixin lahaa ama diidi kari lahaa baa loo yeedhi lahaa ayaa jira oo Turkigu u yeedhi lahaa. Eeg, marka wax aan jirin qof dadka in loola sheekeeyo, loola soo fadhiisto dee inaad ma jirto. Anigu hal qodob baan ka fekeraa.
Absolutely, absolutely, ha.
Waxaan ka fekeraa hal qodob baan ka fekeraa waxa weeye Etoobiya niyow waxaan ii muuqatay inay dumayso. Marka waxaan ka baqaa 120-ka milyan ee halkaa jooga iyagoo qaxoontiya inay dalkeena soo galaan oo sida daadka inoo soo galaan iyagoo qaxaya. Wallaahi taan ka fekero, Ilaah baan ku dhaartay, taa weeyaan. Dadna waxay ka fekerayaan Etoobiya soo duulaysa iyo Etoobiya waxa weeye weerar idinku soo qaadaysa iyo Etoobiya weerar waxa weeye dal idinku qabsanaysa. Dadna waxaase ka fekeraya. Anna waxaan ka fekeraa Etoobiya way duntee, war waxaan qaxoontiya 120-ka wada kusoo qaxayaane, waxa weeye maxaad iskaga xidhi doontaan? Macnaha dad qaxoontiya oo yaacayo.
Waa mahadsantahay Muuse, ha.
Waa igu dara hal mar igu soo
Waa idin siinaya ilmaada reyaal horta waa idin siinaya, idinkoo dhan waa idin siinaya.
Hayna
Ninka Moorisa oo halkaa nala jooga laba su'aaloodun baan weydiiyey. Horta ninkani waa dadka qaranka iyo waxyaabaha iyo duuliya waxa la yidhaahdo. Su'aal baan weydiiyey, wuxuu yidhi badda cas. Waxani waa newska ugu dambeeyey, maaha anigu wax veega inaan meeshan la soo fadhiistay. Ciidamada Turkiga ee badda cas bay maanta yimaadeen, Saylac bay meel u dhow bay joogaan. It's not hidden. Waxaan anagu ka sheekaynayno waa wax official ah, pageskaas oo dhan bay ku jiraan. In baarlamaanka laga ansixiyo waa wax saxa inay maanta badda cas yimaadeen. Isaguna halkaasu la soo fadhiistay, wuxuu yidhi badda cas ma imaan karaan. Marka su-aasha meesha taale waxay ahayd kooxdii Muuse maanta maxaa u tala ah? Ilay gacantii ugu dambeysay ay isku haleynayeen nimankaasay ahayd. No ha Moris marka muurkuu gadhab yiri waxa weeye waad arkaysaa xalay qolbu wuxuu ku lahaa berri baa layna ictiraafaya. Maanta waxaan weydiin lahaa bal ictiraafkii ma lagu dhawaaqay in kale. Odaygu muud buu iga xijisay. Marka ma aha horta wax feyga waxani waa macnaha heshiiskii ugu dambeeyey. Midda kaleeto, Muuse yuu xukumaa maanta?
Waan yaro mashquulsanaa, waan kaaga jawaabi karaa. Qofku wuu yaro mashquuli karaa.
Soo bax ha.
Maxaad ii weydiisay?
Bal waxaan ku weydiinayaa horta waa niyuuskii ugu dambeeyey, badda cas bay joogaan, Saylac bay joogaan, waxaanaad ka sheekaynaysa badda cad ma imaanayaan. Moorisow, horta dee waali iyo miirqabna nagula hadlay.
Inaad Saylac ma iman karaan, mana joogi karaan.
Midda kaleeto Muusahan aad maanta horta Muusahan aad la ordaysa, Muuse xagge xukumaa maanta?
Inaan Turkigu hadduu awood leeyo wax u qabanayo cid Falastiin Israa'iila ka difaaco.
War Falastiin iska daaya, Muuse maanta meesha xukuma noo sheeg.
Dee Muuse wuxuu xukumaa Somaliland oo dhan buu xukumaa.
Oo la leedahay aqoonsi baan ku raadinaynaa.
Somaliland oo dhan buu Muuse xukumaa, ma garatay?
Haye.
Marka aniyow anugu waxaan kaga soo gebagabeynayaa, kolley waan kaasii degayaa, iska mashquul baan ahay. Marka aniyow Turkigu markuu yimaado balbadda cas haynu aragno Haynu aragno.
Maya, su'aalaha ha ka baxsane. Su'aalahan Turkigu markuu yimaado maxay tahay? Waabay yimi baan ku leenahay. Su'aalaha ha ka baxsan.
Inaan muu imana mana iman karee, inaan Turkigu mana iman karo, mana imanayo, waana kuu sheegay.
Qoladaa waxaa tahay Horta dee meesha muran looma baahna.
Waana kuu sababeeyey. Waxaan kugu yidhi Turkigu badda cas sababaana u iman karin baa jira. Reer galbeed baa fadhiya oo marka koowaad Maraykan iyo Ingiriis, marka labaad Somaliland Soomaaliya xurgufaa ka dhex jirta, uu ogyahay. Askari inay kaga dhimato ma doonayo baddiisa. Maxaa ahayday, wax kastoo dhaca meesha dagaal baa dhici kara. Marka isku dhac kastoo yimaada Turkiga, haddii uu Turkiguna halkaa dagaal ka sameeyo, nimankii reer galbeedkuna halkaasay ayay ku garaacayaan, ma garatay? Maraykan iyo Ingiriis, Somaliland Maraykan iyo Ingiriis baa ilaashadaniyo war ma ogide.
Waayahay Morris, hal su'aalaan kusii weydiinaya intaadan teginba, hal su'aalaan ku weydiinaya. Horta waxaan u malaynayaa dee dadka ma garanaysaay aad u taageersan baad ka mid tahay kooxda halkaa joogta oo Muuse uu hormuudka ka yahay. Muuse qoladii commissionka ahayd lacagtii wuxuu yidhi bixin maayo, oo lacagtii lalahaa doorashaa laydinku qabanayaa bixin maaya. Xalay lasoo sheegay inay qoladaas la kulmeen.
Lacagtii haaf bay hayeen, haafka kalena wuxuu yidhi idin siin maayo buu yidhi, 8 bilood hala igu daro buu yidhi. Marka meeshan aad leedahay hadda maamulka aad leedahay Muusa maanta xukuma, waynu ka warhaynaa xaqiiqda haddayn iska indhatarayn gobolkii.
Su-aashaadaas iyadoo gaaban haddaan kaaga jawaabo.
Haye, de sugda Morris aan dhameeye. Hadda waqooyi British Somaliland wixii la dhihi jiray SSC Khaatumo qaybteedii bay goodsatay, 45% baa hadda maanta ay ka talisaa SSC. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynaha waqooyi maanta haddayn indhaha iska tirayn. Jamhaduu Muuse u sameeyey Arab iyo Habar Jeclo labadiiba waa u sameeyey. Waxaanaad akhriyayso waynu ka warhaynaa gobolkii Awdal xaaladahoodu meeshay marayaan. Marka waxaad sheegtaa 22-kii 2020-kii Somalilantii aynu ogeyn oo ilaa iyo Yoocada 20 kilomitr jirta iyo maanta, bal waxaad isbarbar dhigtaa waxaanaad Mooriso ku seexatay habeenkii oo tiraahda aqoonsi baa layna ku siinayaa. Dadka u sharax, dadku say kuu fahmaan, ilay deegaanka waa laga wada haya.
Waa si fiican niyo. Horta adiguna Somalilander baa tahay, nin Somalilanderaa tahay, meel aad uga baxaysaana ma jirto. Arrintan commissionkaad ka sheekeynaysana lacagtaa beri horaaba la shubo, 20 milyan bay ahayd, 20-kii milyan dowladda Somaliland baa bixisay. Marka niyo anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, war maxaa day Turkigani hadduu awood leeyahay Falastiin ayuu soo helin lahaa, ma garatay? Marka Turki badi kalluunkiina inuu gurto badda Indian Ocean mooyaan, nimanka koonfurte badaha Somaliland cagaa ma soo dhigayo niyo. Marka Itoobiyana way imanaysaa dalkeeda iyo wax idinku kiraa ka hadlayseen ba cadhadiina in waxaan ka baqaynaa inaan 100 kilomitir siino Etoobiya, waanan ka baxa.
Maxaa halkaa ka qiray? Wuxuu yidhi 100 kilomitir inaan siino cadhade. Ma cadho ka kacday baa buuqdharkayn baa marka horta inkastoo adigu nin reer Sheekh Isxaaq horta
May, cadhada waxaan ka hadlaynaa reer koonf adiga maaha, adiga maaha. Cadhada ka kacday reer koonfurkaa qaylinaya, adigu wax ma tiide. Waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekhaa diyaaradaha iska raacraacaya inaan 100 kilo.
War hal mar isiin adeero,
War Etoobiya dee iyadaana soo dhaweysay markii la doonaya ina la xasuuqo. Etoobiya abaal bay nagu leedahay, abaal bay noo gashay. Etoobiya waa walaalahayo. Koonfur wiilka Muqdisho jooga, wiilka Addis Ababa jooga, wallaahi iga xiga oo bilaahi tallaahi waaniga saddexdii magac Ilaahay ku dhaartay.
Adigu nin reer Sheekh Isxaaq ba
Waxaan u aqaanaa cadow baan u aqaanaa ka Muqdisho jooga Ukaadi, ka Muqdisho jooga cadow baan u aqaanaa, ka muxuu Hargeysa jooga iyo ka maxaa ahayde Addis Ababa joogana walaalaan u aqaanaa.
maxaad ka sheeganaysaa?
Waa laba walaalaa. Maxaa ahayde intii israacdabaa walaala noqota. Soomaaliya waa cadowga koobaad ay Somaliland leedahay. 35-kaa sanado cadaawad bay u haysay, nooc kasta isku soo dayday. Iminka waxay doonaysaa qaab ay dhexdeeda usoo gashay, laakiin waxaas uma suuro gelayaan. TikTokna waxba Somaliland lagama qaban karo niyo. Somaliland waa qaran tashaday, doorashooyin baa u dhici doona.
Hal su'aal aan weydiinayaa,
Idinkana fariin baan halkan idiin marinaya: 13-ka Noofembar SSC dan ka sheekaynaysaan, wixii ka dambeeya laba midun baa soo gelaysaa: inaad nabad qaadataan iyo in maxaa ahayday gacan nebi ninkii doonow aad noqotaan. Waanan ka
Ha baxsan waayahay, bal waayahay.
Hal su'aal aan weydiinayaa.
Waa baxsaday.
Inaad hal mar rumaysaan.
Waa inaad rayo, waa idin siinayaa dee, waa inaga dee waa idin wallahi waa idin siinayaa. Kelmad un baan rabaa, waa kaa.
Meel baan geli lahaa, hal mar isiiyo, hal daqiiqo bas.
Waaba hadli karnaa yaa ninkaasaan hal kelmad ha bal waa i qaadanaya mar haddaad afkana qabateen dee waa
Waa maas inaad raalli ahaada, in maadeer raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan information idin siiyo. Ragga aan ka hor qaatana 100% ka raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimayo, waxaa idiin sheegayaa horta Itoobiyada aynu ka hadlayno information dheer aan ka hayaa. Addis Ababa, Addis Standard daraad wuxuu soo qoray in Etoobiya waxbarashadeeda dugsiyada hoose, dhexe iyo jaamacadihiiba budgetka loo waayay sanadkan, oo ay macallimiintii ka dareereen, dhaqaale xumo ku dhacday, in macallimiintii in dhaqaaqti Abiy dagaal sida oola socotaanba looga wado, oo dowladda aynu hadda annagoo nimanka Etoobiya leenahay oo aynu leenahay dhul Soomaaliyeed bay hawaysan karaan, iyaga ayaa ku jira xaaladii ugu dambeysay. Naftu waxay ka soo baxday.
Ha inaadeer waqtiga khasa waxa kaa xun.
Calooshu waa ka soo baxday halka Dhuuntay taagan tahay ama ma iga xun yahay qadka?
Dadka kaa xun. Inaadeer waa kaa cas yahay khadka, aad kaa cas. Ha bal muurka gal, waa intaasoo kuu hagaagaa oo ama meesha ka soo baxay. Waxaan u malaynayaa dee meel hoose ku jirtaa. Ha ilmaad reer waa idin siinayaa, waxaan siinayaa hadalka, bal suga. Hal kelmad baan rabaa inaan intaan ina siin ninkii Morris inaan ka dabageeyo.
Warta Moris anugu aad baan isu naqaana, muddo dheer baan aqaanay ninkan. Horta waa 2023-ka dadka reerka lagu soo diray. Nin reesha Isxaaqana maaha. Anugu hadda waxaan kagala hadlayaba hadalka un baan iska siinayo oo hadhow intuuna dhihin, ma garanaysaa, qolada dhaqanka heegada leh ee albaabada isku soo xidha ee uunsada oo iska ooyo oo qof keliya inuu yimaado aanan rabin, taasaan anagu kasoo horjeednaa. Waa la soo dhaweynaya iyaga, xitaa hadday yimaadaan halkan way soo qabsan karaan. Marka Moris horta nin reesha Isxaaqa maaha, waa nin Oromo ah, waa la yaqaanaa isaga. Waxaan kala hadlay noo male dee Oromadiisii buu u hiilinayaa isagu. Ha, marka isaga Moris nin reer Isxaaqa, nimankii Habar Jecla iyo nimankii halkaa joogay oo Samaroonka ahaa iyo dee nimanka halkaa degan hadday yimaadaan waaba lala doodi karaa, laakiin Moris isagu maba ahba nin reerkaasba. Marka isaga waxaynu kaga tiigaalna male. Marka waxa weeye, warbal shaashadda garaaca intiina hoos joogta. Waxaan siinayaa aad u weyn, ha, Bashiir baan siinayaa. Bashiir inaadeer waa idin siinayaa, idinkana waa idin siinayaa. Ilhaan iyo soo dhawaada intiina hoos joogta qiimaha leh, shaashadda noo garaaca balhaa, waqti badanba ku jiri mayno. Ha, intaa un baan idin update garaynanaa.
Cabdikariino, waa ku salaamay dhammaantiin ragga dadkana daawanaya Soomaali dhan waa salaamaya. Horta heshiiska ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga habeen maalin dhaweyd waxaa ogeyn in mataqaanaa wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiirka batroolka Turkiga ay ku kala sixdeen magaalada Ankara heshiis shidaal baaris ah oo Soomaaliya shidaal ka soo saaraya ilaa mataqaana saddex meelood oo laga baarayo dhanka shidaalka iyo saliidda. Horta heshiiskaasna baarlamaanka Turkiga loo gudbiyey asaga iyo heshiiskii difaaca oo ahaa Rajab, macnaha madaxweynaha Turkiga jimcadii wuxuu u gudbiyey baarlamaankiisa, baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyeen waan ogeyn. Horta heshiiskan oo shidaal baarista ah saddex meelood bay dowladda Soomaaliya, telefishinka qaranka suu sheegay, saddex meelood laga soo saarayaa oo dhinaca koonfurta ah, Hobyo iyo Baraawe iyo dhinacaas maar baa laga baarayaa dhanka shidaalka ah. Taasna mataqaanaa waxay kor usii qaadaysaa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, budgetka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mataqaanaa dhaqaalaha kor buu u kacayaa, dadku shaqay helayaan. Haddii mataqaa wadanka shidaal hadduu wadanka laga soo saaro, dhammaan ummadda dadka mataqaanaa wadanka gudihiisa ku nool waxay helayaan shaqo abuur bay helayaan, iyo budgetkii dowladda kor u kaca, iyo in laga maarmo mataqaanaa kaalmaha shisheeyaha macnaha in laga maarmo bay taas ka caawinaysaa. Heshiiska difaacana way imaanayaan badda xeebaha Soomaaliya oo dhan bay u fasaxan yihiin, meeshay rabaan tegi karaan, waayo Soomaaliya waa dowladda kaliya oo caalamka waxaa loo aqoonsan yahay waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay dalka mas'uul ka tahay. Hadda heshiiskiis Turkiga Soomaaliya gala cid ka hadlaysa aragteen? Waa may. Dadka marka indhala-aanta le dowlad baa nahay waa anigu la yaabana. Wax hadda ka hadlaya heshiiskii Soomaaliya Turkiga dowlad ka soo horjeesta hadda waa ogeyaantii dhaweyti caalamkii iyo gobolkaba xiisad bay ka abuurtay heshiiskii Somaliland galeen. Waa ogeyn IGAD baa shiray, waxay soo saareen in dowladda Soomaaliya kaliya heshiis geli karin. Wuxuu yiri mid maashaan joogo Maraykan baana taageersan. Ergeyga Maraykan Geeska Afrika intuu hadlay buu markii shirkii IGAD wuxuu dhahay waxaa tihiin biyo gobol ka tirsan, macnaha gobolka ka tirsan biyo Soomaaliya ee la yiraahdo waqooyiga Soomaaliya ee heshiiska galeen waa heshiis sharci darra. Marka adduunkuna wuu ogyahay in mataqaanaa heshiiskaas uu mid dhaqan galay uusan ahayn, caalamkiina kasoo horjeestay. Adduunkana waa diblomaasiyad.
Waa mahadsantahay Libaxa, aad weyn.
Adduunkana waa diblomaasiyad, diblomaasiyaddana waa dowladda Soomaaliya ugu adkaatay sida Abiy Axmed. Hadda Abiy Axmed baarlamaankiisa ku horyaala muxuu dhahaa? Midnimada Soomaaliya ixtiraamaya. Somaliland muuse soo halqaaday, wuxuu yidhi Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan haddayna garan waayeen buu dhahay dadka Itoobiyaanka mar bay qarxi doonaan. Somaliland muuse soo hadal qaaday. Marka taas waxay ku tusaysaa Abiy Axmed inuu rabay rabitaankiisa ah badraadinta Itoobiya inuu muujiyo kaliya uu rabay, ma ahana heshiis uu ku dhaqaaqi kara midna maahan. Marka waa mahadsantihiin, waxa dadka indhala-aantaana runtaas u sheegaan.
Ha, Ilhaan baa siinaya. Ilhaanay soo dhowow. Inaad waa ku siinaya gabadhaas ay ugu qoran tahay gabadh hawd, waa ku siinaya adigana. Ilhaanay soo dhowow bal.
Asalaamu calaykum Cabdikariin, waan ku salaamayaa. Meeshan ay tuguriga soo joogsadeen waxaa la yidhahdaa Dameer Joog, waa dekadii sideedaad ee Jabuuti. Waxay u jirtaa Zaylac 90 kilomitir, Lughayana waxay u jirtaa 120 kilomitir. Badeeni already waa lagu jiraa. Markuu Mooris leeyahay Turkigu badda cas ma iman karaan, waar badda cas Somaliland Berbero keliya ku leedahay, annagu ma nihin. Jabuuti ma laha, maxay ahayd, Indian Ocean ma laha.
Badda Cas oo dhan ilaa Canal Suez ilaa Golf Adeen waxaa ka mas-uula waa Ismaaciil. Mar hadduu Ismaaciil asxaab la noqday Tugridii, uu yidhi kaale Dameer Joog waa dikadii sideedaadan sameeyey, cid deganna ma jirto, waana bro, cid kaaga horeysana ma jirto. Halkaasay joogaan, Saylac bay saa u eegayaan, saasay Lughayo u eegayaan. Soomaaliyana fasaxday, Ismaaciilla waa soo dhaweeyey. Cidda wax laga weydiinayay waa Xasan Sheekh maanta ahaan, beritoole ciday noqon doonto warmahayo. Muuse Bixi looma yeedhin, shirkii kama qaybgelin, maamul buu ku sudkan yahay. Etoobiya wuu hadlay Abi, wuxuu yidhi anu Soomaaliya kuma xadgudbayo, waxaan rabaa inaan Badda Cas lugaha soo gasho. Ismaaciil wuxuu ka yidhi anoo nool soo gelin maysid, sidaabaad shaqaalo noogu ahaan, saasaad wax nooga gadan. Xitaa Saylac haddii ay dhacdo, dadka reer Saylac inaan loo dhiso oo bajar la siiyo oo la amaahiyo, ay Etoobiya hoos tagto, oo marka loo dhiso ay lacagta iska soo cashaan, iyaga u soo wareegto, iyo Ismaaciil ka shaqaynaya, lacagtiina u haya. Walaahina Etoobiya lugaa soo gelinin. Reer Awdal iyo reer Selel baa loo samayn, iyagaa ilaalini. Muxuu ka cabsoonayaa? Muxuu ka baxsanayaa Abi? Waa wallaahi dekada Dooraale waa la siiyey. Muxuu ka cabsoonayaa? 50 kilomitir xaarkaaga igala fadhiisaa layidhi iyo canjeeradaada, anaa soo kaxaynaya baabuurka, anaa dekada tegaya, waxaad sidatid baan eegayaa, waan ku baarayaa, dabadeed 50 kilomitir baan kugu keenayaa, dabadeed ilbaabka ka baxo halkaagii Etoobiyadaada tag. Wuxuu rabaa inuu isku helo dhul iyo maxay heedane bad, dhul iyo bad Somaliland oo Soomaali. Anigu waan garan waaye oqdadan halkay kasoo kacday. Dhulkani Ciisiya Samaroon baa degan, geeloogaa u daaqa, waad iska og tahay. Haddaad guri Etoobiyaan ka kiraysid, wallaahi afar qof bay kaaga kiraysanayaan. Waxaad arkaysaa waagu markuu baryeego 80 ku jiifa. Marka Etoobiya 20 kilomitir haddii la siiyo, 126-kii malyan oo cagaagan baa imanaya. Badii baaba madoobaanaysa, uskag noqonaysa, dharkay ku meedhanayaan, way ku dhex meedhanayaan, way dhex seexanayaan. No, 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 no. Dhulka 19-kii ugaasee Ciise iyo boqortooyadii maxaydanay Samaroon ee empire baa usoo baabaaday, Caligure baa usoo dhintay, Saxaladiid baa usoo dhintay, boqortooyadii Ifaad baa usoo dhimatay. Ma dadkii awowyaasha iyo soo dilay, boqorkii Aalaboore iyuu awowgii Cali kala geeye ku dilay, mag inuu qaatuu raba. Anagu markaan dhulkii awowyaasha usoo baabay, markaan Oromo siinayna, intaan Oromo siin lahayn reerkan baan iskugu tegaynaa, iyagaan Oromo ku daraynaa. Iniga Oromo doonaya raacaan leenahay, annaguna waan soo hadhaynaa, Soomaali baan usoo hadhaynaa, Soomaali baan ku dhimanaynaa. Dartii barankigiina waan ka baxnay annagu. Ciise iyo Samaroon dar ma nihin. Barankigii Jaarsa haddaad kusoo darteen, Akisho kusoo darteen, Abaagadha kusoo darteen, darta barankiga qaata. Eega, Daaroodku waa dhalasho, sida iskugu hiilinayaan eeg. Anoo Ciise ah 8 sannadood baa laygu ururay, waa lay daawanay. Haddaan ahay dhalan ay tahay dir, hadday walaalnima jirto, way Akishiya Ajaarsa ii eegayeen, iyagaaba igu soo hubeynayaba. Cafarta waa Oromo, anagu Oromo ma nihin. Anagu waxaan ku dhibanaynaa Ciisiya Samaron haddaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, boqortooyinkii baan nahay, ma nihin dadkan Oromada kolla galaya kolla ka baxayo. Wasalaamu calaykum.
Ilhaan, hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiintaan, ma garanaysaa? Haa. Maanta marka heshiiskii badda ee Turkiga iyo Soomaaliya waa dhaqan galay. Ninkii Muuse ahaa iyo Abiina waynu ognahay, ilaa ay maanta meel wax lagu hadalhayo male, xitaa meel wax lagu kala saxiixday ma jiro. Kooxdii Muuse maxaa marka u tala abay kula tahay hadda maanta? Ha, markii laga tago khiyaaliga qoladan heegada ee beenta sheegta ay ka sheekayso oo tiraahdo beri subax waa wax dhacayaan iyo saa dambe, markii laga tago realityga, markaynu ka eegno arrimihii badda ahaa waa lagu guulaystay, ciidamadii baddana waxay yimaadeen Saylace. Maxaa u talaa? Waa gacantii u dambeysay ee isku haleynayeen. Ha.
Cabdikariino, waad mahadsantahay. Weliba qacda ka daran baan kuu sheegayaa. Maxaa idanay Firdhihe waxaa laga dhigay madaxweynaha waqooyi Awdal State iyo Khaatumo State, isagaa ka mas-uula. Labada ceelee shidaalka ay Itoobiyaanku inay dhacaan ay rabaan, Turki baa loo soo wadaa. Labada ceelee shidaalka ee Holhol na waa lasoo bilaabayaa, Disembar in la furaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa waqooyi lagu qaabilsaday. Muuse cid u yeedhatay ma jirto, shirkiina kama qaybgelin. Iminka wiigan dambe waa Firdhihi wuxuu tegayaa, maxay hadanay, Jabuuti baa haddana ku noqonayaa, isaga oo la kulmaya qoladan, maxay hadanay, Tugriga. Isagaaba ka mas-uulaan kuri waqooyi ga Soomaaliya oo dhan. Ila Somaliland waxa la yidhahda ma jirtee, reer bay kusoo ururtee.
Marka waxa weeyaan Muuse uu aamusay, baasboorki waa laga qaaday, Turkiga ma tegi karayo. Oo maad og tahay weligeed Soomaaliya may ku yeelan hal maamula oo qof ku yeesha IGAD ma jirto. Maantana nin magaaladayda ku dhashay oo Dhulbahanta ah oo Faransiisa iyaa ka mas-uul ah IGADka, maxaa yadan arrimaha shidaalka Yurub uu kala sheekaysanay. Walaahi magaaladaydu ku dhashay.
Ilaanay ka dhawaaqace, waa calool xanuune.
May, wallaahi daynakeer waa Faransiis, mayda af Soomaaliba kuma hadlayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin Ismaaciil Cumar baa yidhi maadaama uu ay toddoba af ku hadlayo, uu jaamacadda Laasoqboon ka soo baxay, waan isfahmaynaa. Firdhiyo ninkaasuu u keenay, ninkiina madaxtooyuu jooga, isagaa arrimaha shidaalka ka hadlaya. Weligeed maamul IGAD ku yeeshay kursi waa maamulkii u horeeyey, waa SSC. Salaamu calaykum.
Haa, waxaan siinayaa ninkaa
Inoo sheegtay wiilkaa magacii wiilkaasi?
Ina Xasan Burhaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Xasan Burhaan oo waan fahmay.
Burhaan. Burhaan.
Burhaan.
Burhaan, waa mahadsantahay. Haa, waxaan siinayaa warbal Basbaas oo soo dhawow. Basbaas waa kooxda, ma garanaysaa? Haa, waxa weeye arrimuhu madax mareen. Bal soo dhawow. Ciidamadii badda ee Turkiga waxay.